Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan u joogno degmada Raagaceelle, mashaariic la xirig jaraayo iyo mid la dhagax dhigaayo. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh iyo dadka iyo deegaankiiyo nabad ku maaragtay ku wada jiro, bulshada qaybahooda kala duwan oo nabad ku nool iyo deegaankiioo si xorriyada loogu nool yahay. Ilahay ayaa mahaddaas iska leh. Mashaariicda aan maanta xirigka jarayno waa nalkii soolarka ahay ee cadceedda ku shaqaynayey. Waxa la dhagax dhigaayo waa isgoolkii. Waxa la dhagax dhigayo waxaa ka mid ah maamulka degmada xafiismanka oo ku shaqay lahay. Waxaa ka mid ah ceelbiyood oon ognahay inay baahi badan u qabeen bulshada ku nool degmada Raagaceelle. Runtii Ilaahay mahaddiis waayey. Mashaariic kaloo badanna insha Allah jidka ay ku soo jirtaa. Ummadda ku nool degmada Raagaceelle waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna iyo sidaad ugu dadaasheen horumarka iyo midnimada iyo amniga aad uga shaqayseen. Insha Allah mashaariic kaloo badanna waa isoo daba socotaa. Ballantaynu waa deegaankoo xur ah iyo ummadoo ku nool nabadgelyo iyo midnimo iyo walaal isjecel ku nool ayay ballantaynu tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.